Caweys wanaagsan daawadayaal, waa wararkii Xol iyo Xaqiiqo. Waxaanu idinla wadaagaynaa war deg deg ah oo hadda na soo gaadhay, kaasoo ah in wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov uu ku xanuunsaday magaalada Bali ee dalka Indonesia. Xogta aanu idinka hayno caafimaadkiisa iyo arrimaha ku gadaaman xanuunkiisa. Taariikhdu waa 14-kii Nofembar 2022. Duce qabayaan, mar kale soo dhowaada daawade. Waxaa wadamada caalamka madaxdiisu usii wajahayan yihiin magaalada Bali ee dalka Indonesia, halkaas oo maalinta beritoole oo bishu tahay 15 uu ka furmi doono shirkii G20 ama ururka 20-ka dal ee ugu dhaqaalaha fiican caalamka. Halkaas madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa hore uga cudur daartay inuu kasoo qayb galo cabsiyo la sheegay in ay la xidhiidhsan yihiin dil loo qorsheeyey awgood. Hadda Ruushka wuxuu soo diray wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov. Wasiirkii ay soo direen ayaa hadda ku gacan saray war ay faafisay wakaaladda wararka oo sheegaya in isbitaal loo qaaday xanuun dhanka wadnaa ah markuu soo gaadhay, isagoo saxafiyiinta reer galbeedka ku canaantay wax uu ku tilmaamay been abuur. Wakaaladda wararka ee AP oo soo xiganaysa sarkaal Indonesian ah ayaa sheegtay in Lavrov wasiirkaas loo qaaday isbitaal kadib markii uu jasiiradda Bali u tegay shirka kooxda 20. AP ayaa sheegtay in Lavrov oo 72 jir ah laga daaweeyey xanuun dhanka wadna ah. Ruushka ayaa arrintan kaga jawaabay: "Tani dabcan waa dherarka been abuurka." Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Maria Zakharova ayaa sidaa tiri. Zakharova ayaa soo bandhigtay muuqaal Lavrov oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee madaxweyne Putin tan iyo 2004-tii, isagoo banaanka fadhiya meel barxada oo ku labisan surwaal gaaban iyo funaanado, isla markaana akhrinaya documenti. Lavrov oo waxaa laga weydiiyey warbixinta ayaa sheegay in saxafiyiinta reer galbeedku ay muddo 10 sano ah si been abuur ah u qorayeen in Putin oo 70 jir ah uu xanuunsanayo. "Kani waa ciyaar aan ku cusbeen siyaasadda," ayuu yiri Lavrov isagoo dhoola cadeynaya. Wasiir Sergey oo yimid Bali fiidnimadii xalayto ayaa sheegay in warbaahinta reer galbeedku ay si joogtaa u qaadaan ama u daabacaan qayb ka mid ah dhacdooyinka oo ay iska indhatiraan aragtida dhabta ah ee Ruushka. Badhisaabka Bali Iwan Costa ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in Lavrov uu si kooban u booqday cisbitaalka Sanglah ee magaalada Bali si uu baaritaan ugu sameeyo, balse uu wasiirku caafimaad qabo. "Caafimaadkiisu waa wanaagsan yahay, baarista kadibna isla markiiba wuu baxay," buu yidhi. Hore haddaynu dib u xasuusanno, waxaa jiray warar sheegaya in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu cabsi ka qabo in uu halkaa tago. Haddii ay jirto in la haleelay wasiir Sergey Lavrov oo loo haleelay si ka baxsan siyaabihii caafimaadkiisa ay kaga warhayeen ama xanuuno hore oo jiray, haddii ay wax ka baxsan intii ay yaqaaneen haddii ay ku arkaan, markaas waxaa soo ifbixi doona in xogihii uu Putin ka gabaday ay dhab noqdeen. Warbaahinta Associated Press si deg deg ah ugamay jawaabin codsi ku saabsanaa faallooyinkan ay qoreen iyo halka ay warkan ka keeneen. Lavrov waa wasiirka arrimaha dibadda ee ugu waqtiga dheer Ruushka tan iyo waagii Midowgii Sofiyedeed, markaasoo Andrei Gromyko oo reer galbeedka ay ku naaneyseen Mister Niet uu xilka hayay 28 sannadood. Waxa uu ka qalin jebiyey machadka caanka ah ee Moscow State Institute of International Relations. Lavrov waxa uu si fasiix ah ugu hadlaa Ingiriis, Faransiis iyo weliba Sinhalese, isagoo ka soo shaqeeyey diblomaasi Sofiyedeed ee dalka Sri Lanka. Ka hor inta uusan noqon wasiirka arrimaha dibadda, Lavrov waxa uu ahaa wakiilka joogtada ee Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay. Mararka qaar lagu naaneysay Doctor Maya ama Doctor No ayaa reer galbeedku naaneysta u bixiyeen kadib markii uu ku caan baxay in wax kasta oo siyaasiyiinta reer galbeedku ula yimaadaan uu ugu jawaabo no ama maya. Ka hor duulaanka Ruushka ee Ukraine, Lavrov wuxuu si isdaba joog ah u diiday sheegashadii Maraykanka iyo Ingiriiska ee ahayd in Putin uu isku diyaarinayo inuu amro duulaanka, kadib markii reer galbeedka ay cunaqabateynta ugu adkeed ee taariikhda casriga ah ku soo rogeen Ruushka. Wasiirkani waxa uu sheegay in Moscow ay ka weecan doonto ama kasii jeedsan doonto Maraykanka iyo xulufadiisa, taa beddelkeedana ay ballaarin doonto xiriiradeeda dalalka Africa, Aasiya iyo Latin America. Waa wasiirka ugu tunka weyn xukuumadda Putin. Haddii ay waxyeelo soo gaadho oo ulakac reer galbeedka lagu tuhmo in ay ku waxyeelayeen wasiirkan, si dhab ah runtii waxaa isu bedelaya.
Mawjadaha ama heerka colaadda ay hadda marayso. Keliya hadda ciidamada ayaa dagaal ku wada jira, iyagoo reer galbeedku adeegsanaya ciidamada Ukraine oo aan iyagu toos u abaareen iyo ciidamada Ruushka. Haddiise wasiirkan waxyeeladan ay noqoto mid lagula kacay amaba mid uu waxyeeloodo, taasi markaas waxa ay si dhab ah mawjadaas u bedelaysaa, iyada oo markaa Ruushku uu ku dhaqaaqi doono arrimo adadag oo xitaa hadduu doono kaga jawaabi doono in isagana uu kontaragyo bixiyo lagu bartilmaameedsanayo madaxda caalamka. Waxaa la odhan jiray oday oday ayaa u ah.